Dhawow Salaama TV. Maanta waxaan joogaa Masjidul Faatix, masaajidka Faatix. Waa sheyqii furtay magaalada Istanbul, Sheekh Maxamed Faatix Suldaan, oo ku duugan masaajidkan geeskiisa dhinaca kale uga duugan. Insha Allah waa tegi doonaa, waa soo fiirsan, waa soo booqan doonaa sheekh, waa soo siyaaro doonaa biidnillaahi albaari. Meeshaan aan u jeedin waa meelihii galabtii lagu nasto, lagu harsado. Masaajidkanna waa masaajidka weyn oo labaad oo Istanbul. Insha Allah qabriga sheekhaasna waa soo siyaaro doonaa, waa arki doonaa, tegi doonaa biidnillaahi albaari, Ilaah haddoo idmo. Waxaana naga daawanaysiin Salaama TV. Raali naqna haddii aan kaamirada nuxnuuxino, waxay noqon doontaa xogaa socod baa nagu jira, dabeelana waa jiraan, dabeel ayaa dhacaysa. Gaan oo dhan waa masaajidka. Waxaan rajay doonaa inaan toos u tagno qabriga Sheekh Maxamed Faatix Sultaan. Falyatafadal, soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Beerahan waa beerihii galabtii markii la imaado lagu nasto. Meelahan dhanna waa meelihii la fadhiisanayo, kuraasi yaallaan. Beerahana waa beerihii indhaha lagu doogsanayay. Masjidkana waa kanaa. Insha Allah waxaan gudaha u geli doonaa biidnillaahi baari, hadduu Ilaahay idmo. Waan kusii soconnaa qabrigii shiikha furtay Istanbul oo ka xoreeyey gaaladii. Maasha Allah, waana soo siyaaran doonaa biidnillaahi albaari, hadduu Eebba idmo. Ila socda. Meelahan oo dhan waa masjidkay ka tirsan tahay. Haddana waxaan gelaynaa biidnillaahi albaari Sheekh Maxamed Faatix Suldaan muuqaal dariixiisaan tegaynaa. Waa kana sheikhii magaalada furtay, Sheekh Maxamed Faatix Suldaan, raximahullah, Allah ka raali noqday. Miyaaradan ayaa ka sokayso lariixa shiikha. Miyaaradan aa ujeediin haddii as dhehaysiin, miyaaradan baa ka sokayso lariixa shiikha. Meelahana waa meelihii kutubadii la dhigana lagu akhrinayay yeeleen lariixa shiikha kusoo siyaarta akhrisanayay.
Waxaan idin tusi doonaa insha Allah magacyada. Magaca Allah ugu horeeyo xaggaas ku yaala, waxaa ku xog xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam, magaciisa Nabiyullaahi Maxamed salawatullahi Maxamed. Dhinacaas geeskaana waxaa xiga xaggaas Abubakar Asidiiq, magaca Abubakar Asidiiq, afarta khulafaa raashidiin magacyadooda iyo Sidina Xasan iyo Sidina Cali ayaa ku qoran. Intaasoo dhan meeshaas aa ujeeda magaca Allah. Intana ujeedin Sidina Cumar, Cali Abi Taalib, Sidina Cali. Intana ujeedin Sidi Xuseen, Sidina Cusmaan, Sidina sorry, maaha Sidina Cusmaan, waa kana Sidina Xasan, Sayidina Cusmaan waa kaasa sheekha, Sayidina Abubakar. Marka kaan halkaa ku daaran, halkaas iyo daaqadaha ka muuqda si fiican loo arkayo. Halna cawar yaraa naga galay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah si fiican indhaha uga bogsan doontiin. Maanto Jimca ayaan soo siyaartay sheekha. Maasha Allah, alxamdulilah. Dariixana waa kana, maasha Allah, dariixa sheekha. Waxaan rajeyn doonaa inaad ka bogatiin doontiin.
Dhammaan asxaabta ku xiran Salaama TV, axbaabii, xaggan ayaan ku ekee doonaa duubisteennii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.